Degmada Dinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa iminka ka bilowday kor u qaadida ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada, waxaana tartamo kala duwan oo loo qabtay kooxaha ka dhisan Dinsoor iska kaashanaya dhalinyaro kala joogta gudaha waddanka iyo dibadiisa, sida uu sheegayo xogayaha ciyaaraha degmada Dinsoor, Maxamuud Maxamed.
Tartankan waxaa loogu magac daray tartanka isdhexgalka bulshada iyo nabadda degmada Diinsoor. Waxaan taabagelinayaa jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America inaan degmadii maaragtay aan tartankii si habsame leh lagu daahfuro oo weliba furo guddoomiyaha degmada oo asigana ah nin sports. Runtii waan ku bogaadinaya waxa uu qabtay.
Shiiqay Xaaji Yaray oo horey ugu soo dheelay degmada Dinsoor ayaa ganacsatada iyo dadka ka soo jeeda degmada Dinsoor ugu baaqay in la maalgeliyo dhalinyarada lagana taageero dhinaca ciyaaraha iyo waxbarashada heerarka kala gedisan.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa in loo sameeyo micnaha barnaamij garoomo, qalabeen. Ma arkin anaga weli ma aanan helin fursadaha hadda dadkan ay haystaan, waqtigeena ma haysanin. Micnaha hadda maadaama maamul Koonfur Galbeed jiro, maamul saro dowladda federaalka, xildhibaan iyo wasiire ay ku jiraan, waxaan jeclaa micnaha inay wiilasha micnaha dhanka waxbarashada laga caawiyo, dhanka isboortiska garoomada laga caawiyo. Degmada ma jiraan hadda waxbarasho oo saas ah. Dugsi dhexe iyo dugsi hoose wuu furan yahay, dugsiga horaa ka maqan, dugsiga saraa ka maqan. Isbitaalada naftigooda waxay u baahan yihiin, ma arkino, in jaariyadda naftigeeda Koonfur Galbeed, micnaha haddii la dhaho dowlad baan wax ka sugeynaa, dadka waxaa fiican inay ayaga isku tashadaan. Way qaban karaan, waxyaabo badan bay qaban karaan jaariyadaha hadda, ma arkino, Koonfur Galbeed ayagaa u badan qurbahaasi, sida America ha noqoto dhankan Yurub ha noqdaan.
Xogayaha ciyaaraha degmada Dinsoor, Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in tartamadii loo qabtay kooxaha ka dhisan Dinsoor si weyn looga dareemay dhammaan degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed, isagoo u mahadceliyay qabanqaabiyaasha iyo maamulka degmada Dinsoor.
Waxaa laga dareemaa magaalada dhexdeeda inay sports dhan walba markii laga hadlaayo maarata waa la isweydiiyaa maanta ciyaaraya, maanta ciyaarihii unbaa maaragtay sportiska hadda maaragtay aad iyo aad ugu soo jeesteen dadka. Waa waxaan loo baahan yahay maaragtay in dhalinyarada la mashquuliyo waxyaabo oo muhiimka ah, inay waxbarasho sida sportiskan camal waa loo baahan yahay inay gacan ka qaataan. Runtii waan bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadinayaa guddoomiyaha degmada oo si ku dadaalaya inuu maaragtay dhanka amniga iyo dhan walba dhaqaale iyo hoola uu la garab taagan yahay.
Ibraahim Cabdimajiid Axmed oo ka mid ah dhalinyarada reer Dinsoor ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ka dalbaday in dhalinyarada loo dhiso garoomo casri ah, wuxuuna intaa ku daray in Dinsoor ay ka mid tahay degmooyinka sida weyn loogu qiimeeyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka ciyaaraha.
Waxay muujinaysaa deegaanka awalba waa wuxuu ka mid ahaa degmooyinka gobolka Baay ugu facda weyn marka la yidhaahdo dhan sports, marka la yidhaahdo aqoon. Degmada Diinsoor kaalin one bay kaga jirtaa, maahan hataa kaalin two ma aha inta la ogyahay. Waa magaalo magaceeda aada u facweyn oo isla markaasayto cayaaryahanada ka soo baxa guud ahaan ayadoo Koonfur Galbeedba sportiska uu aad ay ugu fiican yihiin. Haddee waa ogtahay daruufaha dalka soo maray iyo waxyaabihii lasoo maray, saas darteed dib u dhaci ka yimid. Isla hadda daan la joogo degmada Diinsoor, koobkan waxaa usoo qabangaabiyey jaaliyadda Koonfur Galbeed Waqooyiga Mareykanka. Waxaa soo qalqaaliyey guddoomiyaha jaaliyadda sayto iyo baleyer ka tirsanaa isla deegaanka kasoo jeeday oo isla markaas Xuseen Cabdisalaan la yidhaahdo ayaa soo qabanqaabiyey oo yacni sababtiisa u lahaa. Waan bogaadinayaa Xuseen asigoo kale iyo inta la midka ah ama cid walboo deegaanka kasoo jeedo, kaalin walba ay ka qaadan karaan deegaankooda, hadday noqon lahayd sportiska, hadday noqon lahayd yacni caawinaada kale, hadday noqon lahayd garashada saliimka ah. Yacni qof walba taariikhduu ka gelayaa kaalinta uu ku qaato deegaankaas.
Bahda isboortiga Koonfur Galbeed ayaa dhiirigeliyay howlaha socda, iyadoo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ay ugu baaqeen in xoog iyo waqti la geliyo dhalinyarada si degmada ay u gaarto guulo waaweyn oo dhinaca ciyaaraha iyo waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha bulshada.
Waxaan ugu hambalyeyni lahaa 100%, khaasatan waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo ah qof firfircoon oo sportiska naftigiisii qeyb ka ahaan jiray.
Dadka ku dhiiraday sportiskaas inay taabageliyaan oo koobkaas ay taabageliyaan, yacni iyo maamulka iyo naftirkiisaba oo yacni oo gacan weyn ka geystay, Cabdisalaan Xaaji Siidow, waa ku ammaanaya arrintaas. Inta ka soo jeeda siyaasiyiin ha noqoto, wasiirada federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay waxay tahay deegaankaasayto iyo sportiskiisa dhalinyarada joogta in la caawiyo oo la taageero.